Qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiskii safgarad ee ay wada gaadheen wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale qurba joogtani Jamhuuriyadda Somaliland ee Minnesota ayaa ka hadashay heshiiskani iyo ahmiyadda ballaadhan ee uu leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwan aqoon-yahanka, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha Minnesota oo soo dhoweynaya heshiiska safgarad ee ay wada gaadheen dowladda Somaliland iyo Itoobiya.
Waxaanu marka hore taageersannahay heshiiska dhex maray dowladda Itoobiya iyo Somaliland, taasoon aada u taageersannahay. Waxaan ognahay sida ay maanta tahay in heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, heshiiskaas uu yahay mid is-afgarada. Waxaan ognahay oo kale in dowladda Itoobiya laga kareeyey 20 kilomitr oo ah naval base. Waxaan la faafinayo ee aqoon-yahan reer Somaliland maahe reer Soomaaliya ah iyo intellectual ay faafinayaan oo ah in dekad la siiyey Xabashida, horta inay been tahay. Wadan wadan kale wax siiyaa ma jiro, wadan wadan kale xoog ku qabsadaana ma jiro. Adduunyada hadday ka dhacaysa, China Taiwan waa qabsan lahaa. Markaa runtii waa insulting oo intelligentka dadka waxgaradka ah iyo shicibka Somaliland ayay caayayaan. Runtii waxa weeye, anigoo la hadlaya reer Soomaaliya iyo inta ka biyadiidsani, Somaliland 30 sano ayay sugaysay xornimo iyo inay dal gaara noqoto. Maalintii international community ku xidhay Somaliland in ay Soomaaliya wada hadlaan ayaa waxa ay Somaliland lahayd 15 saaxiib oo Afrikaana oo qaar badan ay yihiin reer galbeed, Europeanka. Wada hadal baa markaa dowladda Somaliland furtay, tiiyoo doonaysa inay ka madha dhaliso arrin Soomaaliyeed hadday tahay, laba daloo Soomaaliyeedna is haystaan, in si walaaltinimo ah iyo qalbi wanaaga la isku loo kala tago. 13 waxa dhacay shir oo dowladda Somaliland iyo Soomaaliya wada galeen. 13-kaa sannadood ee wadahadalku socday, wax alle wax heshiisa oo lagu heshiiyey oo dowladda Soomaaliya ay fulisay ma jirin. Game bayna ahayd la doonayo in lagu xakameeyo horusocodka iyo rabitaanka shacabka 4 milyan oo reer Somaliland. Ummadina xaq ayay u leedahay aayaheega iyo nolosheeda iyo mustaqbalka ubadkoogaba inay ka taliyaan.
Qoladan aanu 30-ka sannadood kala laalaadnay, waxaan qabaa markii horeba dee annagaa motherlandka ahayn, annagaa hooyadii ahayn, annagay nagu soo biireen. Iminkana annagii baa nidhi dee qaangaadh baa noqoteena iska noqda. Markii dee wixii looga baahnaa ay yeeli waayeen, annagaa dib uga soo noqonay oo nidhi arrinteenni way kala dhammaantay. Haddaba waxa weeyaan dee waxaa jira shuruuc caalami ah. Dal waliba oo buuxiyo shuruudaha dalnimo isagaa xaq u leh wuxuu doonaya inuu doonto. Somaliland iyadaa xaq u leh inay baddeeda kirayso, iyadaa xaq u leh inay cidday adduunyada wax la qabsato, inay la macaamusho. Idinkuna haddii aad reer Soomaaliya tihiin, waajib baa idin saaraa. Walaalkiin oo soo kordhay ayuu ahaa in aad tidhaahdaan bay ahayd "Mabruuq, congratulations, waan idinku garab taagannahay." Waxaan ammaanta la qayliseen dee hal baa idin seegay. Midida daabkeeda idinkaa hayay, idinkay gacantiina ku jirtay. Sidii walaalkay Fu'aad sheegay, haddii aad doonaysaan oy Soomaali ay dan iyo daljacayl iyo dad jacayl aa u ooyeysaan, waxay ahayd inaad idinku ictiraafka samaysaan oon cidiba idinka horrayn. Marka ninkii sakaarada budka la waayey ee layidhi "War maxaa dhacay?" wuxuu yidhi "Tadambaba."
Waa tii hore idin dhaafta oo number one-kii laydinka qaadiye, bal number two-ga uun ku xarbi oo kaasu idin dhaafin haddii aa walaaltinimadeenii iyo dee wixii inaga dhexeeyey aad doonaysaan inaynu kasii wada hadalno.
Anuu heshiiska qodobka koowaad u taageer waxa weeye, dadka Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed weligeed wayna sheeganaysa, waana dafirsan tahay inay 60kii inagu xorriyad helnay oo Soomaali siinay. Habeen Ilaahay leeyahay may sheegayaan, mid shacaba iyo mid siyaasiya ka soo dhalan doonaana weligii xataa qiri maayo ee Soomaaligii. Waxay ka jecel yihiin inaan sidaasuun ay ahaadaan, innaguna aan sidaa uga daba lulanno. Anuu heshiiska markaa waxaan u taageeray horta marka koobaad inaguna madax bannaanay ayuu caddaynayaa. Madax bannaanida baa caddaynayaa inay dowladnimadaada iyo qarnimadaadu jirto oo dowladdaadu cid heshiis la geli karto, dhulkaaga aad kareen karto. Maha macnuhu bad baa la iibiyey iyo waa la siiyey. Adduunka haddii la eego, dad badan baa bada iyo dhul kala bedeshay, laakiin waxbana kamaynaan bedelanin, waxna maynaan siinin, waynu ka karaynaynaa. Si labaad buu madaxweynuhu sheego, wuxuu yidhi wixii heshiisku noqonayo baarlamankaan soo marinaya. Intaa wixii dheer ninkii dhegeystaa dee isagaa waalan. Shacbiga Somaliland o dhan baddiisa iyo dhulkiisa iyo cirkiisa iyo dhulkiisa dastuurkaa lagu sheegay, dowladdaa ka mas-uula. Wixii dowladda mas-uul ka tahay qola ma leh, reerna ma leh. Hadda iminka idinku waxaa inagu soo kordhay, dadkeena ku soo kordhay, in cid waliba tira annagaa wax leh, dhulka annagaa leh, gobolka annagaa leh, magaalada annagaa leh. Saana dal laguma noqdo. Haddii dowladda Somaliland ay Berbera kirayso, Lawyacaddana way kirayn kartaa, Saylac, Laasqorena way kirayn kartaa, maalgashi way u dooni kartaa, ciidan iyo ganacsada way ka kirayn kartaa dekedeeda iyo xeebteeda iyo dhulkeeda iyo baddeedaba.
Taasi waa fursad weeyi. Labada prime ministerka Etoobiya iyo dowladda iyo madaxweynaha dowladda Somaliland waxaan ku taaniyadeynayaa tallaabada ay qaadeen oo ah the choice and the only chance of lifetime inay arrintani tahay. Haddaan loo dhiiranin oona madaxda mas-uulka aanay ku dhaqaaqin, qaadin, ku dhiiranin tallaabada ay u arkaan inay waddankooda anfacayso, waxa weeyaan mas-uuliyad darray noqon lahayd. Maanta taa uu qaaday madaxweynuhu aad baan ugu support garanaya, because waxa weeye sida uu isaguba sheegay waa waxtarkii dalka sida uu arkayay isagu, annaguna saasaan u arkaynaa. Anigu waxaan ka hadlayaa waddanka Maraykanka, stateka Minnesota. Waxaanan ka mid ahay jaaliyadda Somaliland ee halkaa ku dhaqan. Waxaana nahay nin in dooro jiray 70aadkii baan madaxa la galay. Wax badanna waan ogahay, wax badan waan ogahay. Ilaahay baa wax oge. Waxaan anigu idiin sheegayaa hadallada iyo dacaayadda ka imanaysa maamulka Muqdisho ee aan dhaafisnayn magaalada Muqdisho ee soo diraya sawaxanka iyo qaylada beentaa oo ka dhigan aad mooddo inuu caayayaba garashada aqoonta ay leedahay dadka Somaliland degani.
Waxa weeyaan lama iibin karo bad iyo dhul iyo hawo, midna lagama iibin karo xagga dastuurka Somaliland siduu dhigayo. Saddexdaa midna lama iibin karo, bad iyo dhul iyo hawo toona. Muuse Biixina ma iibin karo, Somalilandta kalena ma iibin karto. Marka waa la kareeyey, kirada dowladdu iyadaa ka mas-uula inay karayso. Waanu noo ku taageersannahay, aad baanu ugu taageersannay in maaragtay dowladdeedu ay maaragtay ay ciday doonto ay ka karayso, awoodna way u leedahay. Waxaa weeye sharciga dowladdii hore markaynu soo aynu ka hadalnay ee 60kii aynu isku darsannay, annagaa horta u horreynay oo laga register gareeyey UN-ka. Waxaad noogu timaadeen UN-ka magacayagii Somaliland iyo Soomaaliyaba waa la reebay. Waxaa lagu heshiiyey Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Somali Republic. Waxaa weeye marda baa la soo baxdeen inaad magaca Soomaaliya Annagu weligees qof reer Somaliland weligeed citizen uma noqon magaca Soomaaliya. Ilaa iyo haddana magacayagii baa ka diiwan gashan United Nationka oo aad nagula joogtaan. Markaa sharciyan waxa weeyaan Jamhuuriyadda saxda ahi, haddii aan adduunku naga eexan, waa ta Somaliland.
On behalf of the Somaliland community of Minnesota, we would like to fully support the memorandum of the understanding of the MOU between Ethiopia and the Republic of Somaliland. Thank you, everyone.
Aniga fikradda aad baan u soo dhaweynayaa madaxweynuhu Mudane Muuse Biixi Cabdi inoo soo kordhiyey dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda Somaliland ay ka wada hadleen ee ay ka wada gaareen, ka wada hadleen. Arrintaa aad baan u soo dhaweynayaa, waana arrin meel ku oola, waana masiirkii Somaliland. Aad baan u soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Inta kale ee ka daba qaylanaysana cidina waxba naguma lehe. Waxaan u haystaa un inay yihiin Soomaaliya waxba Somaliland waxba yay noqonine ka baabiya oo ka burburiya uun baan u arkayaa.
Haddaanu nahay dhallinyarta reer Somaliland, waxaanu ku taageersannahay oonu ku garab taagannahay heshiiska dhowaanta madaxweynuhu la soo galay. Waxaanu halkan aanu baaqan uga faadaysanaya aan u dirayaa reer Somaliland, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay dhallinyarada waddankii ku suganba.
Waxa weeye, Etoobiya haddii aad necab tihiin oo aad necab tihiin, Kismaayay joogtaa, Baydhabay joogtaa, Xamar bay joogtaa, meel walba way joogtaa. Marka inta Etoobiya iyo waxa aan laisugu soo marmarsoon, haddii aad cadaalad rabtaan inaad samaysaan, dadkan maanta reer Baydhaboodka ee kubadda ku cayaaraya koonfur ee dhagaxa lagala daalay ayaad wax ka qaban lahayd haddii Soomaalinima idin damqayso. Taasaa Soomaalinimadu ay jirtaa.
Taariikh ahaan waynu ognahay inay jiritaankeenna aasayaan. Qof Ilaahay oo ina karaameeyey oo ina dhigay meeshaa Ilaahay nagu beeray ee dhinac kasta faa'iidado leh ayay doonayaan qolada reer Soomaaliya inay jiritaankeenii aasaan, ku dowladnimo, ku dadnimo iyo ku dhinac kasta. Iyagu waxaan maqlayay qolooyinkooda aqoon-yahanka oo ka sheekeynaya oo leh waxaanu siinaynaa badaha Soomaaliya ilaa ta ugu soo dhowo Hobyo, laakiin Berbera waxba kuma falayaan. Marka istaraatiiji ahaan waynu ognahay halkaynu ku naallo, aynu ka faa'iidaysano inaan qolooyinka wax allaale waxay noo soo wadaan baa iska yar.